Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa lesson 17, casharkeena 17aad. Casharkeena 17aad waxaynu uga hadlaynaa wax loo yaqaano functions, shan shaqo oo ay ka mid yihiin wax loo yaqaano trim, proper, upper, lower iyo len. Shantaas function ayaan ku qaadanaynaa. Aynu ka horeyno functionka ugu horeeya loo yaqaano trim text. Waxa loo yaqaano trim muxuu qabtaa ugu horeyn? Okay, sidaynu u jeedno, magacyada halkaa inooga qoran way isku dhex yaacsan yihiin, ama aan iraahdo space badan ayaa jiro. Waa dee hadba magacba meeluu yaala, space extra zaid ayaa jiro. Trimku marka wuxuu noo qabtaa in spaceyada halkaa uu inooga saaro. Okay, aynu isla fiirino. Waxaynu leenahay equal, kadibna waxaan qoraynaa functionka loo yaqaano trim ayaan qoraynaa. Open bracket ayaan leenahay, qoys ayaan furanaynaa, kadibna qofka ugu horeeya magaciisa ayaan dooranaynaa, qoyska ayaan ku xiraynaa, kadibna enter ayaan leenahay. Fiiri hadda, magaca qofka ugu horeeya oo kale space badan ayaa ku jiray, kadibna spaceyadii halkaa ayuu ka saaray. Trim marka shaqada u qabto waa in extra spaces halkaa ku jiro inuu halkaa ka saaro. Aanu imaano functionkeena labada loo yaqaano proper function. Proper isaga muxuu qabtaa? Shaqadiisu maxay tahay? Proper waa maarata haddii de Wordka, koorsada Wordka koley maarata YouTube channelkeena way ku jirta haddii aad soo daawatay. Wordka waxaa ku jira waxa loo yaqaano change case. Change case ama waa maarata hababka qoraalada lasoo bedelo. Waxaa dhici karto qoraal aad maarata marka aad qoreysay capital ah u wada qortay in dib laga bedeli karo, maarata mar laga dhigi karo waa maarata dee upper oo all capital in laga dhigo, all small in laga dhigo. Proper waxaa loo yaqaanaa qodobka ahaa capitalize each word, in xaraf weliba xarafka ugu horeeya ama jumlad weliba ama erey weliba xarafka ugu horeeya in la weyneeyo. Okay, aanu imaano functionkeena labada loo yaqaano proper. Proper muxuu qabtaa isaga? Proper jumladahan ama ereyadan waxa noo qoran ama wax magacyada xogta halkan nooga diyaarsan ayaan maarata erey weliba ama magac weliba xarafka ugu horeeyo ayaan waxaan uga dhigaynaa capital. Meesha aan ka dhihi jirnay Wordka marka la joogay capitalize each word waa halka. Okay, isaguna waxaan leenahay equal, kadibna waxaan qoraynaa functionka loo yaqaano proper ayaan qoraynaa, kadibna open bracket ayaan leenahay oo waxaan dooranaynaa qofka ugu horeeya magaciisa, kadibna waan ku xereynaa. Annaga hadda sida caadiga ah, normalka ah, functionkan waa maarata isbedel badan kama dareemeyno, oo marka hore nidaamkii uu inoo qornaa ayaa proper iska ahaa. Kadibna enter ayaan leenahay. Properka marka haddii maarata jumladahaaga ama waxyaabaha ama xogta ku diyaarsan hadday capital tahay ama hadday small tahay ama hadday isku qasan tahay, isaga wuxuu sameyn doonaa erey weliba ama magac weliba xarafka uga horeeyo ayuu capital ka dhigaa. Okay, functionkeena saddexaad aynu u gudubno. Functionka saddexaad isaga waxaa loo yaqaanaa upper ayaa loo yaqaanaa. Upperna waa naqaanaa in ereyada ama magacyada ama xogta o dhan in laga dhigo capital, all capital in laga dhigo. Isaguna waxaan leenahay equal, kadibna waxaan qoraynaa upper, open bracket ayaan leenahay, qoys ayaan furaynaa, magaca qofka ugu horeeya ayaan dooranaya, kadibna qoyska ayaan ku xiraynaa, enter ayaan leenahay. Waa kan. Kadibna halkaa falaarta intaan dul saarno, double click aan ku siino. Ujeeda, waxa dhan waxaan ka wada dhignay upper ama capital ayaan ka wada dhignay. Okay, aanu imaano qaybtan. Qaybtan iyadana tan cagsigeed way, lower wa. Okay, equal intaan dhahno, waxaan qoranaynaa lower, kadibna open bracket ayaan leenahay, waxaan dooranaynaa magaca qofka ugu horeeya, kadibna qoyska ayaan ku xireynaa, enter ayaan leenahay. Lowerka isaguna waa maarata shaqadiisa wuxuu qabtaa in jumladda ama wax meesha ku jiro dhan inuu small u ka wada dhigo. Okay, functionkan ugu dambeeya marka isaga muxuu yahay? Functionka shanaad. Functionka shanaad isaga waxaa loo yaqaanaa len ayaa loo yaqaanaa. Len muxuu qabtaa marka? Okay, len wuxuu qabtaa in uu noo tiriyo ama uu noo sheego total ahaan ereyada halkaa nooga qoran ama magacyada halkaa nooga qoran numberkooda inta ay gaarayaan, iyadoo weliba ay la jirto macal space isagoo uu la jiro. Okay, sidee loo soo saaraa marka? Waxaan leenahay equal, kadib waxaan qoraynaa len, open bracket ayaan leenahay, qofka ugu horeeya magaciisa ayaan dooranayna, kadibna bracketka ayaan ku xireynaa, enter ayaan leenahay. Hadda qofka ugu horeeya oo kale wuxuu ku yidhi waa maarata waa Aadam Maxamed Ibrahim. Aadam Mohamed Ibrahim wuxuu ka dhigay 20. Waxaa weheliyey laakiin xusuusinow spaceyada. Adam waa maarata afar xaraf waay. Okay, waa maarata space, meesha space baan baxnay. Mohamed Space baan baxnay, Ibrahim. Intaasuu isku kaa soo daray, kadibna 20 ayuu inoo soo saaray. Kadibna double click ayaan leenahay. Inta kalena waa ka tusaale qaadan karta qofka ku xigay: 19, 16, 17, 17, 20, 21, 28, 25, 23. Marka shanta function ee aynu ku qaadanaynay casharkeena 17aad oo loo yaqiinay trim, proper, upper, lower iyo len, qaabka ayaa loo soo saaraa. Casharkeena 17aad halka ayuu noogu egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaad ku cusubtay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.